Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno macluumaadka ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu doonayo in uu siiyo Ukraine. Diyaaradahan oo la sheegaya inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee uu farsameeya Maraykanka, qaabka ay u dagaalamaan, waxa ay ka bedeli karaan dagaalka Ukraine. Mar kale soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo birto, noo sii share garey muuqaalkan, sidoo kalena YouTube-keena soo booqo. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xukuumadda Washington ayaa siin doonta ciidamada Ukraine qalabkii ugu dambeeyey ee qalabkeeda militariga ah, oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo ka duwan diyaaradaha kale ee caanka ah ee gudaha iyo dibadda Maraykanka laga isticmaalo, si ay ugu taageeraan ciidamada Ukraine inay kaga hortagaan ciidamada waddanka Ruushka. Diyaaradaha Switchblade ee lagu soo bandhigi doono Ukraine waa diyaarado casri ah, waxayna aada uga duwan yihiin jiilka hadda jira sida Predator iyo sidoo kale Reaper, kuwaas oo u taagan madaxda sare ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa ay fulisaa howlgallo weerar ah oo ku wajahan bartilmaameedyada jirka ama bini'aadamka, marka lagu daro howlgallada sahanka iyo xog ururinta. Muhiimadda ay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay ku leeyihiin dagaalada ka socda caalamka ayaa kordhay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna door muhiim ah ay ka ciyaareen xalinta colaadaha qaarkood, sida colaadii u dhexaysay Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia ee gobolka Nagorno Karabakh, dilkii generaalkii hore ee Iiraan Qaasim Suleimani. Khubarada militariga ayaa sheegay in qarashaadka caalamka ku baxa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan ay si weyn u kordheen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ciidanku ay 98 bilyan oo dollar Maraykan ah ay ku maalgeliyeen teknolojiyadan. Haddaba waa maxay sababta Washington ay u siinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waddanka Ukraine? Kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka hadlay fadhi muuqaal ah oo wadajir ah aqalka wakiilada Maraykanka Arbacadii lasoo dhaafay, madaxweyne Joe Biden wuxuu xaqiijiyey in Maraykanka uu usoo diri doono drones si ay uga caawiyaan Ukraine inay iska difaacdo duulaanka Ruushka. Dadka Maraykanku waxa ay u hoggaansamayaan baaqa madaxweyne Zelenski ee ah in Ukraine la siiyo gargaar dheeraad ah iyo hub badan oo ay isku difaacdo, ayuu yiri Biden. Caawimaadeenna waxaa sidoo kale ku jiri doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo muujinaysa sida ay nooga go-an tahay inaan u dirno hubkeenna ugu casrisan. Ereyada Biden waxay la socdeen ballanqaadkiisii hore ee ahaa in Washington ay sameyn doonto wax kasta oo ay awooddo si ay uga adkaato ciidamada Ruushka ee Ukraine. Waa maxay noocyada diyaaradaha ee Washington doonaysa inay u dirto Kiev? Maraykanka wuxuu diri doonaa 100 diyaaradood oo ay ku jiraan laba nooc oo kale ah Switchblade 300 iyo Switchblade 600, halka shirkadda AeroVironment oo heshiis la gashay wasaaradda difaaca Pentagonka ma aysan sii deyn sawirada moodalka saddexaad. Naqshadda yar waxaa loogu talagalay in lagu dhufto bartilmaameedyada saxda ah ama meelaha ay dadku ku badan yihiin, halka moodalka dhexdhexaadka ah la macaamilaan baabuurta gaashaaman sida taangiyada ama maraakiibta. Ilaa hadda lama oga noocyada loo diri doono Ukraine. Naqshadda yaryar ee diyaaradaha ayaa miisaankoodu yahay ilaa 2.7 kilogaram, dhirarkooduna waa 60 sentimitir, waxayna duuli kartaa 15 daqiiqo, halka midda celceliska miisaankeedu yahay 22 kilogaram ay duuli karto 40 daqiiqo inta u dhexaysa 25 mayl. Diyaaradahan ayaa xawaarahoodu yahay 65 mayl saacadiiba, waxaana ku rakiban kaamirooyin iyo qalab casri ah oo laga hago meelaha fogfog, taasoo ka dhigan in marka ay helaan bartilmaameedkooda ay qarxaan oo aan dib loo soo ceshan karin marka la rido. Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaalka socda u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan, waxaana ciidamada Ukraine ay horey u haysteen diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo Turkiga sameeyey, kuwaasi oo soo ridaya hubka sida saxda ah loo hago. Ukreiniyiinta ayaa qaaday weeraro aan la filayn oo guulo la sheegay inay ka gaareen maalmihii u horreeyey kadib markii uu dagaalku bilowday, balse kadib markii Ruushka ku guuleystay in ay kordhinayaan difaacyada hawada ee Ukraine, diyaaradahani ma aysan ciyaarin doorkii muhiimka ahaa ee ay xilli hore qaateen, ayuu yidhi Jack Watling oo ah khabiir military oo ka tirsan macadka Royal United Services Institute ee London. Diyaaradahan ayaa waxaa Pentagonka usoo saara shirkadda AeroVironment.
Qiimaha diyaaradahan ayaa sare u kacay in ka badan 150 milyan oo dollar kadib markii ay ku dhawaaqday in 100 diyaaradood ay geyn doonto dalka Ukraine oo ay shirkadu soo saartay, taasoo xarunteedu tahay Virginia, derisna la ah caasimadda dalkaasi ee Washington. Qiimaha moodalka yari waxa uu ku kacayaa $6,000 halkii diyaarad, waana qarash xadidan, gaar ahaan marka la barbar dhigo $150,000 ee gantaalka Heliveria ee ay qaadaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan ma ridaan gantaalo, balse waaba gantaalada laftigooda. Si ka duwan gantaalada caadiga ah, diyaaradahan waxa ay ku dul wareegi karaan bartilmaameedyada, waxayna sugi kartaa daqiiqada saxda ah, waxayna u garaaci kartaa si saxa meeshii loo diro. Diyaaradahani waxa ay faa'iido u leeyihiin in ay isku daraan awoodaha sare ee nidaamyada diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee caadiga ah oo leh awood dheeraad ah oo habka gantaalaha ee isbeddelka ah, iyada oo loo marayo barnaamijka S2S, halkaas oo isku duwayaasha GPS-ka ee goobta bartilmaameedka laga soo qaado islamarkiiba diyaaradda loo gudbiyo howlwadeenka. Waxaa la qorsheyn karaa in lagu dhufto bartilmaameedyada iyada oo aan la helin faragelin bini'aadan, robot ama sirdoonka macmalka ah, taas oo yareynaysa wakhtiga go'aan qaadashada iyo sidoo kale garaacista bartilmaameedka. Ereyga Jabaanka ee kamikaze waxa uu la xiriiraa cutub gaar ah oo Jabaan ah intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo duuliyaashii militarigu ay burburiyeen diyaaradahooda dagaalka iyaga oo ku qarxinaya bartilmaameed inta badan ahaa maraakiib dagaal. Howlgallada loo yaqaan Switchblade waa kuwo isdilaya, maadaama ay dhab ahaantii tahay gantaal ama bam qaraxyo ah oo qarxiya bartilmaameedka la cayimay ilaa laga gaarayo wakhtiga saxda ah ee la qaadi karo shaqo joojinta. Waxaa loo qaadan karaa in ay isugu jiraan gantaalo la hago iyo sidoo kale diyaarado aan duuliya lahayn oo isku mar ah. Diyaaradahani ayaa taageero dhanka cirka ah siiya cutubyo ka tirsan ciidamada dhulka ee yaryar haddii ay dhacdo in ay waayaan diyaarado caadi ah, sida hadda ka jirta dalka Ukraine, halkaasoo in badani oo ka mid ah garoomadeeda diyaaradaha ay burburiyeen, inta badanna diyaaradahoodu ay waxyeelo soo gaartay oo ay yihiin kuwo naafa ah, sida ay sheegtay xogta rasmiga ah ee Ruushka. Difaacyada Switchblade waxaa ka mid ah software elektroniga oo horumarsan iyo sidoo kale habab kala duwan oo lagu hor istaago ogaanshaha iyo sidoo kale toogashada, waxaana jira farsamooyin iyo taba lagu dhaafo difaac kasta oo suuragal ah. Diyaaradahan ayaa noqon doona mid muhiim u ah inay taageerto awoodda dabka ee ciidamada Ukraine, waxa ayna u ogolaan doontaa in ay xoogaa awood ku yeelato furimaha dagaalka hawada, maadaama ay adag tahay in la arko, gaar ahaan xilliyada habeenkii, Ruushkana ma maqli karaan dhawaqeeda. Haddaba daroontan oo iyadoo hal mar un la adeegsan doono ayaa markii weerarka ay qaado waxaa lagu qarxinayaa goobta bartilmaameedka ah, waana daroon iyo gantaal isku rakiban. Sidaasi darteed ma jirto gantaalo dheeraad ah oo daroontu ay xambaarayso, hase ahaatee laftigeedu ayaaba gantaalka ka samaysan oo ku dhacaysa goobta bartilmaameedka ah. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose komitiga inoogu rab. Barnaamijkan Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.